Socdaalkan wafdigan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa waxaa socdaalkani ku helinayay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo sidoo kale cuqaal iyo culimaaudiin iyo waxgarad. Ayaa waxa uu ahaa sidii loo xalin lahaa shaqaaqa soo dhex gashay laba beelood oo walaala ah oo kala dega Oog iyo Guumays. Waxaana wafdigan garaadka oo horkacayo socdaalkani ku tageen deegaanada hoostaga Guumays ayna ku sugnaayeen dadka deegaankaasi, waxaana ay kala hadleen wafdigan garaadku sida ay nabad waarta u dhex dhigi lahaayeen labadaasi beelood ee walaalaha ah. Intaas kadib shir saxaafadeed ay qabteen waxa ay ku baaqeen inay diyaar u yihiin dhankooda nabad waarta beelaha walaalaha ee kala dega deegaanka Guumays iyo Oog. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Bacdi halkan waxaa taagan beesha Jaamac Siyaad oo odayaasheedii, madaxdeedii iyo waxgaradkeedii cidi ka maqnay. Baaq nabadeed oo laga jeediyo da aynu ku jirno kowdeedii dhacdadii ka dhacday Guumays inay nabad ka hayaan wixii.
Waxaanu na kulmiyey amarka Ilaahay iyo dhacdada Guumays ka dhacday iyo beelaha walaalaha ah. Haddaanu nahay reerka, waa nabadgelyo waxaanu ku baaqay.
Waxaanu u soconnaana waa sulx iyo nabadgelyo iyo noolaansho nabadeed. Halkaa wixii ka dhacay, Guumays ka dhacay, anigu xagga Carabidaan ka aqaanay Ramadaan 14-keedii, bisha gaalada kama aqaan. Habeenkaasaa iigu dambaysay taraawiixaan tukado. Intaa kale waxaanu dhex ordaynay sidii aanu waxu qaboojin lahayn iyo sidii aanu waxu qaban lahayn.
Haddii aanu nahay beesha Jaamac Siyaad ee halkan joogta, waxaannu ku baaqaynaa, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, baaq nabadeed baanu sii deynaynaa, annagoo uu madax noogu hoggaan noogu yahay garaadku.
U tacsiyadaynayaa falkii bisha kowdeedii ka dhacay Guumays. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto.
Gebagabadii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo kulankan soo afmeeray ayaa isagu ugu duceeyey nabad waarta beelaha ood wadaagga ah. Maxamed.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu isugu nimi dooxadan ballaadhan laba qodob. Qodobka koowaad oo ah inaan u tacsiyadayno intii dhimatay ee ku dhimatay tuulada Oog, Ilaahay uu naxariistii janno siiyo. Tuulada Guumays Ilaahay naxariistii janno siiyo. Intii dhaawacatayna Ilaahay uu caafimaad iyo shaafi siiyo. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha iyo waxgaradka beelaweynta Jaamac Siyaad, garaadkoodiina ah, hadday cuqaal ahaan lahayd iyo hadday ay siyaasiyiin ahaan lahayd iyo hadday culimo ahaan lahayd iyo haddii ay waxgarad ahaan lahayd iyo haddii haween iyo dhallinyaraba ahaan lahayd, falkaa ka dhacay tuuladaa Guumays aad iyo aad baan uga xunnaa ee ku yimi walaalahayo oo Sacad Yoonisa, oo aanu isku deegaan nahay, oo aanu wada dhalannay, oo wiil iyo abtigii aanu nahay. Waxaannu leennahay, haddii aanu beel ahaan iswaraysannay, soona marnay deegaamadii dhammaan beeshu ay degganayd ee galbeedka beesha Jaamac Siyaad, oo ay isugu yimaadeen dhammaan Jaamac Siyaad, intii waxgarad ahayd iyo intii waxaa weeye mas-uuliyiin ahayd, waxaannu isla qaadannay, haddii aannu iswaraysannay muddo 2 cisho ah, shir ballaadhanna noo socday, waxaannu qaadannay nabad, inaannu walaalahaya nabad u soo jeedinno, inaannu wixii dhacay aannu garyegel ka nahay, inaannu gogol isugu nimaadno, inaannu ka xaaja qaadanno annagoo u dhan oo aanu kala hadhin.
Axmed Maxamed Axmed Jaamaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascanood.